Laakiin ujeedkan waliba waha wali aragaanay goobtan Koonfur Galbeed caasimada ku meel gaarka degmada Baydhabo mayba ku jaray kulamo shashal gadiisan oo haanoona laka taageero musharax, haanoona musharax la ka dhawaayo, haanoona musharax iska bandhikow. Laakiin kan kaasay ku duwanyi geeka kan waliba waha kii musharax taageeray i kii musharax ankooyay i qalbiga kii musharax ku fadoobu una dhan way beenaa Koonfur Galbeed. Muhiimadaanan waliba waha inay Koonfur Galbeed mid haata nabadgelyo kanaalayta, shacabka ka dhaqanna nabadgelyo ka nooladan. Ujeedkan kuwiin oo una geeka kulankan abaabulni wayba ayaa saddex qodob. Sideedaas qodob oo shal eh, hal qodob horta wayba anka mahadnagna fadaanay guddoomiyaha baarlamaanka sida sharafto leh oo u saxan xuli guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taas may baan ka hambaliyay faday mise ana oo ka hadlo afka shacabka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye suus an qanci bulshadii baryaalkan ee social media warqad been ee isla dhex maraasi iniyo ku aqbaleen warqadii usaha ku saari meel raay guddigii usaha magacaabi. Tan kale wayba faday geeka inuu kulanku meel raayis inuu iskala dadaynan haytay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inayo tixgeliyaan ama meel raayis xil isku saaran shacabka ka dhaqan Koonfur Galbeed iyo muhiimadda ansiina la qof jeclaysi mise hebel aada qabiilko kiile eh, mise hebel aada barwalkiin tare, mise hebel aada barwalkiin wele, mise hebel geeka beeso ku qaada iyo anka dooran qof meel raayis musharax eh iyo ka dooradan samata bixinta shacabkan Koonfur Galbeed lan samata biyo koro meel deer sii koro meel raayis dhibaatooyin badan hadda jaran meel raayis walbadan wala ku kabsaday meeluna hadda roogna lan horniin ku sii wadow ama meel raayis shacabkan kanaalayo koro nabad iyo sidii ka noolada fadeen inay xildhibaanada Koonfur Galbeed in horseedan. Tan kale way baan aan la jeeday musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed eeda aan tira badanyin si siin baragahay tan horahan sii qulqulahayan magaalada meel raayis musharaxiinta zaa'idan kooyahayan dadahaas sharaxahay geekaata walaalan aamno oo bilaanbiyelay kuku jarta ya kooyslaha ka dhawaayay Baydhabo. May ballanaa musharaxiinta si nabadgelyo eh xasiloon, dhibaato inka jarna, isfaquuq inka jarna, laaluush inka jarna, iniyo meel raayis inku qayb qaadadan, meel raayis iniyo inku qayb qaadadan tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sababto un haddii shacab ana may dantaana nabad i xasilooni dantaana dantaana mee ini xabadhiida dantaana mee lama lang musharax ee koona xilfadow koona xilfadow inius lama beelod intius inis adeegsada inis jeey dantaana mee unu haddii una bulshadii Koonfur Galbeed ene dantaan waliba waa ini nabad la kanaalay doorashadii oo 17-da ka eedagna si nabad e ka dhiida madaxweynigii Ilaahay markaas usan calafo kooyana shacabka haddii una si sax aan la shaqaynin. Taasuna wayba aan la jeeday. Taas wayba aan la jeeday musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinihii kale wayba taabada faday dowladda ku dhisan maamulkan Koonfur Galbeed, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, geek may codsi hakiin jeedi sidaane unu madaxweynagaana eta 4 sano hana hogaamiyaasi haddii meel raayis aada dareento wal caqabade eh oo shacabkan barakac ka nagadow ama dhibaato ka nagadow ini ada naftirka kiika meel raayis ada samata biid adikoo fadaayan geek adi madaxweynen eh. Wayba fadaane dhinihii kiika adeena inaada kaalin fayla ku qaadata sidii doorashadanka ka dhiifada si nabadgelyo eh. Sababto ana saasan lahaa wali ataa meelo lahang martiyahay oo wala ku dhiyahayan oo guddiga laha ku dooradahay oo dadka hang martiyahayan laka tartama la fadow adi geeka madaxweyne ku ee gacanta ka hayta. Wayba fadaane ini doorashadii 2009-ka madaxweyne cusub Koonfur Galbeedka kaweeldhadahayd oo 17-da Novemberna Koonfur Galbeed iyo dhan dhegtiya in israarata madaxweynihii Koonfur Galbeed hogaami fadi inisi nabad e madaxtooyada inka dheeda. Haddii aad hanaga toona calafkaa nagatay hambalya ka eraan haddii lan kala kooyana adin inaadan il hambalya to fadaan una shacabka Koonfur Galbeed haddii un ena. Tan kale geeka jaaniska ku faa'iidaysay sababto ay wayba fadaana inuu ra'iisul musharaxiinta markii ha dhamaadan leh una baaqana jeedin baaqay kale wayba ka eednya ciidamada ammaanka sugaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Way etiina walaalnyogaan, way etiina dad jihaadiyaal eh, way etiina dad hamiin geesurun masheerna qaadahayn, masheer haddii qaadahayn masheerka filan qaadahayn. Way balana intii doorashadan la ku guda jara ay dhiinay in lan siyaasi ee intii isu hoosiin ku buufi ama wal siin sheega isin xabad iska ridaan ana camal asaa in saartan un awlaadana agoontaytan ay dhiinay.
Sababto ee haddiisan dhimataan kii shalay dhimaday dagaalka dhimaday mahaniin nooladow kan baryay dhimadowna una dibman hela doon. Ma fadaana ini lan 20 jar ee intii usmay la raayis xamaasad qaata ama doorashadan dhatirke may la raayis xamaasad intii masqantiis hagala inuusa doorashada inku faa'iidaysada inuusa xabadrid ama may la raayis walkala suubi. Wayba fadaana askartan inay gacanta isqobsadaan, shacabka inay gacanta isqobsadaan, siyaasiyiinta inay gacanta isqobsadaan. Geeka ma ero korne dowlad goboleedyada dhigaanahay dhan. Way baan ka kahambaliyay xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo dhigsho ee madaxweynaha ridahayan kanna saarahayan, laakiin 4 sano gudaasha una makudhiina wadankaana in madaxweyne la rido koona buuqow kan kale la saara makudhiina. Taasna way baan ka hambaliyay dadka oo meel raayis oo talada markaas gacanta ka haay oo hogaamiyaha ka hambaliyay. Hatan wali fadaana sida isdoo ku fayl ini meel raayis sheekada ka dhamaata. Doorkanoona geek wali haay doorkiyo kaleeyin bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed doorashada hadareerta 2019-ka madaxweynihii Koonfur Galbeed hogaamiye fadi oo 17-da Nofembar dhiyaasa. Baaqanoona ma injeediyahayna ciidamada qalabka sida oo ammaankii oo galantiyo ka jara madaxweynaha hadda talada haay Shariif Xasan Sheekh Aadan, musharaxiinta muwaadiniinta ee wadanka meel raayis yoona xanis sharaxi, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ku horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, may basiin ku fadaane una af faraxsan inaysan madaxweynahan in doortan unuunki isin hanin doortan yasiin kala sacabtumaan eedaana mahadsantiin.